Come to my house, hooyo, hooyo, my garar. Gurigaa la keensaaba noo, waa la soo wadanaaba, dhag, xaggaa la soo dhiganaa, intaa la dhiganaaba, dhag. Markii inta la keensado kadib, shaqadayba ooyala u bilaabanaysaba. Gurigaa loo karaynaa ninka odaga linki miidiyahan ku geynaynaa, nin Dhidhi layidhaaha halkan jooga, Dhidhi Candho, oo gabdhaha caawiya oo u roon dumarka oo u kala kiciya. Maxaad u baahanta? Ii sheeg. Lagu soo xidhaa moog as caadi baa. Markuu garaamadu gaarto, uu taleefon ka soo wacaa saqdhex. Qof guriga laga dhiibo kiradiisa oo shafashafadii laga dhiibo oo howlaheeda laga dhiibo, waxay diidi kartaa? Waxay diidi kartaa male. Hooyada aabbeedna hore ismacsalaamiyeen, surweelna waa isku jiid. Dhiidhiyaa soo wacaaya. Qadka markuu soo galo, fideeyo xagga ka tiirsanaa, dhag. Hooye u laabata male, aabba iyo hooyo kale male, ehel kale u dacwoota male, cid caawinaysa male, gacanay u gelay. Ilaa maantadan gabdhaha dhibaatadaa ku sugan, ilaa 18 gabdhooda ila soo xiriira hadda oon teleefanadooda hayaa. Gabadhii ugu horreyda maanta la warsaday, fideogeeda wuu dhammaaday. 18-kaa gabdhood oo hadda aan hayo xubba YouTube-ka ka daawo doontiin, akhbaaraadka laga soo qaado. Waxaan waxaa u malaysiin challenge iyo caay iyo miidiya wax lagu kala kacsanayo. Ma ahan. Waxaan nolosha rasmigaa wax saamaynaya wey. Ciyaar ciyaar iyo falaad falaad ha u arkinina, qiiro qiiro ha u arkinina. Hawshan waa fogaatay. Waxaa ka mid ah gabdho Nairobi jooga. Arrintaas ma sheegaa, ma iska daayaa, mase waa dul maraa gabadhaas hadda? In horta xaaladeedu waa beriga dhexe. Gabar waxaa jirto xaaladeedu beriga dhexe tahay, waa ina dul maraa. Wax fahan yeesha. Aad u qurux badneed, TikTok oo u kala shidhnaa. Dadkan na hor imaanaya kaamarada wax badan kama ogin. Gabdhahan make upka ta noo soo marsadaan, inside, behind the door waxa ka jira ma ogin. Alla, tan yara qurux badanaa, waxaan yaroo mar fara kucunka waxay ahayd aan leenaa maalin kasta kaamarada nala fadhiistana, oo libaaxyaa iskaga dhufaynaa, waa iskala sheesheekaysana. We don't know anything. Hab waxa gadaal ka jira ma ogin. Dad hadda xanuunsanaya oo xanuuno nafsiya ku dhaceenaa jira. Gabar waxa la ii sheegay xanuun nafsiya ku dhacay, laakiin xaaladeeda markaan baaray inuusan wax xanuuna jirina ogaaday. Dhibaatadii iyo dhibka lagu haya markuu ka batay, koomay gashaba, nolosha adduunyada ciriiri ku dareentay. Waxaan u haysanaa annaga inay iska xanuunsan tahay, xanuun minallahi iskaga yimid, laakiin shamaagay ku dhacday, shirkad bay dhexda ka soo gashay. Fiiri barogaraamyada laga hadlaya waxaa ka mid ah no Nairobi, waa Nairobi, Nairobi gabar xanuunsanaysa arrinteeda gadaalha loo baaro. Guys, ha fududaysanina arrintaas. Waxaa ka dambeeya arrintaas ha la ogaado. Gabar xanuunsanaysaa jirta oo reer Nairobi ah. I don't want inaan carabka kusoo qabto magaceeda. Gadaal ha loo baaro arrinteeda. Gabadhaas rikaata ka dambaysa. Waxaa la ii sheegay gabadhaas in madow xitaa loo dhexmaray. Soomaali maaha, madow in loo dhexmaray, madow ma garanaysaa, laguna qasbayo in la gado, la iibiyo, ay guriga inta karaysata lagu iibiyo. Ma ogidiin waxaa meeshaan ka socda? Meeshaana lagu soo neneefsanaa, laga haysta, laga haysta. Weligii ma shaqo tegin, dukaan ma furto, meel uma lugeeyo, ganacsi uu leeyahay ma aragno. Xaguu lacagta ka keenaa? Isweydii adi. Aniga labada cadooda caddaata, calacalihi caddaasa lacag u gooba America, meel ka shaqa badanna ma leh. Haddaan baxaa hadda, haddaan dhaqaaqa, marka livekan ka baxaan iska xiraa. Gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu bari, TikTok live uu fadhiyaa 5-tii sano ugu dambeyday. Hay, Hawiye, Hawiye, Hawiye aa lagu leeyahay. Markii nafta halkaan timid, Hawiye maahan miyaa gabdhaha la leeyahay? Hawiye maahan miyaa gabdhaha la leeyahay? Waa oo dharka adoo kaa siibay ma ku haya miyaa? Codkii maa ini daaraa macnaha? Waxma fahantiin miyaa idinka? Xaggee ka forortiin? Hawiyahan muxuu ahaa dhiiqda lala soo aadayo? War hanala soo aadin. War Ilaahay mataqaa, masaay sheego, masaay sheego, masiiba kugu dhacday, masaay sheego, magaceenna ha dhaamin.
Magaca Hawiye ha dhiiqaynin. Hawiye waa dad sharaf leh. Gabdhaha masaakiinta ma gado, jirka dumarka kama ganacsado, hana ceebayn. Mase ayaa tahay Hawiye? Ma tihid, annagaa kule ma tihid Hawiye. Halkaasaa lagaa dhigtay. Hay, gadaal u qaybay. Dadka wuxuu ugu jecel yahay handicapyada. Handicap ma taqaanaa? Ma isweydiida sababta uu u raba dadkaas handicapka oo familadooda ay dayriyeen, oo aan waxba gelin, oo aan balaaqiga ahayn, oo yuuska ah, oo ayaga dhan ciilan? Wuxuu u jecel yahay ma taqaanaa? Wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto, wuxuu rabaa inuu ka qabsado, inay xogaha reerahooda u keenaan, inay hooyadooda aabahooda usoo duubaan, inay gabadha adeerteeda waxgalka usoo duubaan. Taas waayo uu jecel yahay. Waxa la joogoo dhan waa handicapyo. Daawo kuwa maxaa xabsiga soo maray, maadharra ah, kuwa ilmahooda kufsaday, wax dulli ah, wax nacladoo familkooda dayriyeen, wax dhegaysta aan la arag, kuwa iska waalan oo iska qayliya aaladda, qashin ah, wax qashin uu soo aruursanaya. Qashinka uu ku shaqaysanaya because way dhegaysanaya lalabada iyo nonsensiga iyo waxa uu samaynayo dhan indhahay ka xiranayaan. Dhub boqorow boqorow, halkaas sanka far iska galaya ku soo hormaraysaa. Alaabta kale inka ilaa hadda maqaayadiina waa xirantay. Horta shaqada culus oo aan qabanay maqaayadda inay xiranta waaye, oo wax dhuuqaysu aysan jirin. Funny waxaa dhacay, funny, funny. Wax yar codaan indhegaysiina, qosolkaan ka dhamaanaya.
Prisons and jails.
Islaan rab dhuunta in loo qooyo tii dhacda, bal dhegaysta meesha. Midda labaad, Maxamed Cali iyo waxaa meeg wada qaatay Xubiqaali, meeg naar naar ah oo meeggii eva ugu xanuunka badnaa ah ayaa dhacay maanta. Waxba ina dhaafe, hotline meeg aa dhacay. 4 8 4 18 jeer oo live galay.
Okay, gabadha halay ugu dhifto shan diyaaradood caawo, shan diyaaradood ha ugu dhifto. Markaas inta noo sheegaysaa wax kasta way sheegaysaa, runta ka sheegay qofta ana aqaani, no face no case waaye. Shan diyaaradood, diyaaradda koowaad haye mi ayuu diyaaradda koowaad fasax, diyaaradda koowaad yaa fasaxaya? Diyaaradda koowaad anaa diraya, diyaaradda koowaad anaa diraya.
30 daqiiqa markii la marayo, diyaaradda koowaad anaa diraa, iska soo jara. 30 daqiiqa la maraya. Hay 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 hay, ay gaadaa bilaad, ay gaadaa, hay.
Diyaaradda koowaad aniga.
Tan labaad afaraa dhiman mahano.
Tiibta waqtigan kuu waayay cariiri hadda kuu soo fadhiista.
Way ilaa libaax baa la gaarsiiyaa soo.
Walaa qolkaygu wuu shiiday.
Tay tay tay.
Diifle, diifle isku hadlay, diifle isku hadlay, diifle calooshaa kala goormay. Tamaro u waayey, tamaro u waayey diifle, tamaro u lahaa, wuxuu isku dhiibay tamar la'aan waay. Diifle dagaalka waa ku jira. Tamaro waayey, tamaro waayey. Yaa waxaan baa ciidan u helaa yiri, lacag baadaa la qaato waay. Waxaan baa ciidan u helaa yiri, ani nafteyda ma hala talyaaniyaa jooga moogayo. Ha, lacag baadaa la qaato waaya. Ya sida diifle maxaa tiri?
Waqtigan kuu waayay cariiri hadda kuu soo fadhiista.
Way ilaa libaax baa la gaarsiiyaa soo.
Walaa qolkaygu wuu shiiday.
Tay tay.
War habane warba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, bar shaashadda garaaca.